Isbeddel ma u baahan tahay adigu? Isbeddel ma u baahanahay anigu? Isbeddel maynu u baahannahay dhammaanteen innagu? Oo anu, let me talk about myself, idinkeeda ma garanayo, laakiin anu, haa, I need it. Sidaan cunto iyo biyo iyo lebis iyo nadaafad iyo caafimaad ugu baahanahay baan isbeddel ugu baahanahay. Kol haddii maalintii aan noolaanayaaba ay waajib tahay inaan la noolaado with new visions, aragtiyo cusub, dareenno cusub, khibrado cusub, wanaagyo cusub, expectation iyo filashooyin cusub, rajooyin iyo yididiilo cusub, haddii maalin kastaba aan sidaa ula noolaanayo noloshayda, then maxaa iga xajinayo? Maxaa ii diidaya? Maxaa dib iigu diidaya? Maxaa iga hor jooga? Maxaa iga celinaya inaan every day aan soo kaco anoo caafimaad qabaa, intaan Ilaahay u xamdiya idhaho, "Yaa Rabbi, waad i caafimaadisay"? Then I should make something great. Wixii shalay, wax shalay aan qabtay, sidii shalay aan ahaa, halkii shalay aan ku sugnaa, wixii xalay aan haystay, sidaan shalay u fikirayay, I should make a forward step. Waa inaan hore uga dhaqaaqa oon sameeya at least wax ka duwan wixii shalay, si ka fiican sidii shalay, aragti ka fiican aragtidii shalay, niyad iyo rajo iyo yididiilo ka fiican tii shalay. So on my own perspective, anu waan u baahanahay isbeddel. Aan weliba uma baahni uun, I'm really thirsty for it. Waan u gaajoonaya, waan u haraadanahay, ciil iyo cadhaan u qabaa, waan fadhihi kari lahayeeba, aad baan ugu haraadanahay. Then haddaad dareenkaa ila qabto, we'll try sida changeka loo sameeyo. We'll try waxyaabaha inaga xajinaya isbeddelka. We'll try inaan isla fahanno waxyaabaha inaga dib inooga dhigaya inaan isbeddelno. Waxaan isku dayaynaa inaan bal sharaxno. Everyone wuu jecel yahay guusha. Qof walba uu jecel yahay qofka guulaysta. Qof walba uu jecel yahay marka guusha laga sheekaynayo. Qof walba uu jecel yahay inuu maamuusnaado. Qof walba uu jecel yahay inuu nolosha meeqaab sare ka istaago. Qof walba uu jecel yahay inay cidhibtiisu hagaagto. Qof walba uu jecel yahay in kor loo eego. Qof walba uu jecel yahay in noloshiisu nolol sama iyo sareedo ku waaraysa noqoto. Then hadday sidaa tahay oo sidaa aad rabtaan oo rabitaankeenu isku mid yahay, waxaynu u baahannahay isbeddel. Aan haddaynu u baahannahay, sidaynu ugu baahannahay? Waxaan ma ku biiray weli nolol maalmeedkeenna everyday aan la soo kacayno? Anu haa baan qabaa, yes. Qofku hadduuna isbeddel samaynayn, hore u dhaqaaqayn, wixii hore uu soo maray ka maydhanayn, iloobayn, hore uga dhaqaaqayn, khaladaadkii ka dhacay iyo gafafkii ka dhacay wax ka baranayn, kadib hore uga dhaqaaqayn, then that person wuxuu ogolaaday inuu stuck ku noqdo, uu ku dhego meeshuu joogo. Siduu u joogo meeshuu joogo uun ayay nolosha socotaa. Time's going, laguma sugayo. As time is going, waxaa la rabaa inaad adna la socoto si aad meeshaad gaadhaysa aad ugu dhawaato. Every day and every sunrise, maalin kasta soo kacdaaba, cadeed kastoo maalin kasta soo baxdaa, waxa waajiba inay noo dhawayso meeshaynu rabno. Ilaa in waxaynu u dhowaanaynaa every second, every minute, waxaynu u dhowaanaynaa dhimashadeenni, waxaynu u dhowaanaynaa qabrigeenni, waxaynu u dhowaanaynaa the end of our lives. Marka inagoo sidaa ugu dhowaanaynaa, on the other side we should get closer. Meeshaan rabnay waa inaan u dhowaanaa. Haddayna sidaa noqonayna, definitely nolosheennu waxay aqbashay oon ku raalli noqonnay inaanay taariikhi inaga hadhin, inaan qof sugan oo la mahadiya inaan noqon, qof adduunka wax ku soo kordhiya inaan noqon, qof naftiisa ka faa'iideeyey waxyaabihii la siiyey aan noqon. Waxaasaynu ogolaanay. And I don't think inuu inaga mid yahay qof ogolaaday inuu siduu u joogo uun nolosha ay dhammaato. Even haddaad adu doonayn oo una kugu jirin rabitaanka inaad isbeddesho oo tis qaado, tanaado ood hore u dhaqaaqda, hadduuna kugu jirin, it's forced, waa lagugu khasbaya. Sidaa una joogi maysid. Gadh baa kaa soo bixi, timaha kugu bixi, waad ciroobi, waad weynaani, perhaps inaad buurnaato, perhaps inaad dhuubnaato, whatever. Sidaa tahayaga ma ahaanaysa definitely. Laakiin waxaan u baahannahay sidaan ahay haddaanan ahaanayn oo natureka iyo dabiicadda Ilaahay ku abuuray ay tahay inuu qofku socdo uun, inuu waqtigu socoto uun, inuu adduunyadu socoto uun, in isbeddel natural and artificially socdo uun. Hadduu kaasi yahay marka xeerka universalka, xeerka Ilaahay dabiicadda u abuuray noloshan hadday tahay, what's holding me back inaan isbedelo? Maxaanan u dooran kari laayahay inaan isbedelo? I should make a choice. Waa inaan idhaha, "That's not the change I need." Anu isbeddelkan ma rabo, waa kan isbeddelkan rabaa. Anu sidan ma rabo, sidanaan rabaa. Anu tan waan diiday, tanaan doonaya. Anu tan waan nacay, tanaan raaraadinaya. Anu waxaan doonayaa nolosha noocaa inaan ku noolaado. Ma rabo inaan nolosha noocaana ku noolaado. Haddaynu saa noqon weyno oo isbeddelka innagu aynu keenayno aynu dooran weyno what kind of change uu noqonayo, definitely nolosha waxba.